Arrinta maanta loogu hadal badnaay Soomaaliyada maanta jirta iyo caalamka saaxiibada la'aan ay ugu hadal badan yihiin ama ugu fikir badan yihiin waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada, kelmadda ah qof iyo cod waa wax sax ah. Qof iyo cod ma rabo qof dhihi kartaa ma jirto, laakiin annaga waa soo sheegnay qof iyo cod inaanay suurtagal ahayn iyo markii ay ku habboonayd in la sheegaan isleennahay. 2016 markuu xilligu dhammaanayey maanaan dhihin doorasho qof iyo coda suurtagal ma aha. Horeyaa intaan u soo dhahnay oo wadatashi gelinay NCF ama muxuu ahay madasha wadatashiga qaranka la dhihi jiray oo 83 qofood oo odayaal oo Soomaali oo dhamma ay ka ahaayeen xubno, gobollada iyo dalkoo dhanna tegay ayaa soo propose gareeyo dhahay doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Prime ministerkii iyo xukuumaddii waagaa joogtaa la geeyey, waa laga dooday, go'aan ay ka soo saareen waa qaadeen, waxay geeyeen baarlamaanka, baarlamaankiina waa la aqbalay. 2 sanaa ka dhinay doorashada markaas, 2 sano bilo yaraa ka dhimaa ka dhinay doorashada. 90 maalmoodna kama dhinay, maxaan ku idhahdaa, 5 bilood iyo 6 biloodna kama dhinay. Waddadaas markii la qaaday ayaa muxuu ahaay yaa ku tagtay waqtigaas inay ku dhammaato. Laakiin maalinna inaan ku darsano markhaatiyay leedahay inaanan doorashada mandate-ka maalin in lagu daro inaanan weligan ka shaqayn. Markhaatiyaasheedina waa nool yihiin, qaar kamadina intay fadhiyaan, hebel iyo hebel inaa idhaa ma rabo. Waa nala gaartay dadaalkii 2014 aan soo bilownay ayaa nala gaaray, laanna dadka in lasoo wada qanciyo oo laysku qanciyo oo colaad iyo dagaal iyo aanay noo dhalin oo dhibaata aanay nooga imaan doorashada aan rabnay, waana lagu guulaystay. Dhibaato kama imaan. Markii dambe wixii heshiiska lagu ahaayaa ku yimid. Baarlamaanka federaalka hadda noo joogaa jooga, dad xildhibaanna ahaa jirana waa soo noqdeen, kuwo aan xildhibaanna ahaa jirana waa yimaadeen. Aqal dhan oo baarlamaanka ka tirsan oo aan hore u jiri jirinna waa ku guulaysan, waa noo jiraa maanta, waa joogaa. Waxa lagu tartamayo, kuraasta lagu tartamaya ee la iswarsanayo ayuu ka mid yahay. Horta waxaan rabnaa qofku maalintaas la joogo waxa la qaban kara in la qabto. Dowladda maanta joogtahay 4 sano mandate ay leeyahay. Billaah calaykum, ilaah idinku dhaariyey, intiinaan kunkan qofood ka badana meesha fadhido, doorashada maalin ay dowladdu ka soo shaqaysay laga soo Jawaariya 2017-kii intuu shiriyey guddiga madaxa bannaan ee maanta jooga, wuxuu yidhi 2019, ma dhihin 2020, 2019 marka la gaaro ha ay dhihinina doorasho lama qaban kareen. Hadda intaad xisaab iyo qorshe degsataan, doorashada 2020 lama qaban kara hadda idhaha, bishaan idhaha, bisha dambe idhaha, 6 bilood gudahood idhaha. Hadda go'aan baarlamaankaa tegaynaa, go'aanaan gaaraynaa inaan la qaban karin. Laakiin 2019 yaan lay dhihin oo aan naloo ekaysiinin dad ayagu inay wax kororsadaan raba, yaanan u ekaaninay ahayd wuxuu odagaas uu ka hadlayay. 2019 lama dhihin, 2020 bisheedii goormaad yaa la yidhi doorasha ma dhici karto. Oktoobar 15-keedii 2016 waxaa la doortay senatarkii ugu horreeyey oo aqalka saraa, lianna madashii iyo doodihii dadka ka dhex furnaayaa berigii waxaa la yidhi beeshaan iyo dadkay ku abtirsatay iyo dadka koonfurtan degan iyo dad badanaa waxaa lagu eedeeyey federaalismka ma rabaan. Haddii xataa aan proof garaynay federalismka inaan rabno oon dowlad goboleedyadii dhisnay xataa oo dalkoo dhan aan dowlad goboleedyadii ka taagnay, weli dadaa waxay soo istaageen annagaa naqaano dadkan muxuu ahay ma rabaan federalismka. Oo doorashadu markay dhacdo oo golaha shacabka la doorto, waxay dhihi rabaan aqalka sare xoog looma hela, naga daaya. Sidaas daraaddeed maxaan dhahay seer xalkeena mushkilad le qofku inuu sheega maahan, qofku waa inuu xal sheegaa. Waxay dhahaan aqalka sare waa in horta la doortaa. Go'aanay ahayd aqalka sare doorashiisa in lasoo hormariyo. Sidaasaa bishii Oktoobar 15-keedii senatarkii ugu horreeye loo doortay. Kabacdina waxaa ku xigsatay golihii shacabka iyo waa isla dhammaadeen ilaa bishii November ay ku dhammaatay. December 27-deedii waata hadda la leeyahay, 26-deedii mise 27 waa maalintii la dhaariyey baarlamaanka oo dhan. Kadibna wixii ka dambeeyey waxay ahayd u diyaargarowgii muxuu ahay 8-dii February doorashadii kale oo madaxweynaha. In la jooga mar walba, mar walba ha la joogo, tala away tiilay meesha, mar walba waa tiilay, mar aanay oolin ma jirin.
Laakiin taladaas waxay ka go'daa oo ummadda ay ula saaratay ay fiirsanayso madaxweynaha Jamhuuriyadda waaye ninka ay ka go'do. Baarlamanka, golaha shacabka ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay xilligaanoo kale marka la soo gaaro, taariikhda markaan dib u fiirino 20kii sano, 2000 laga soo bilaabo ilaa hadda dowladda Soomaaliyeed ay soo jireen, xilligaan marka la gaaro baarlamaanka qalalaasuu geli jiray, marar badanna waa xirmi jiray, marar badanna inta laysku daqarayo kala tegi jiray. Xildhibaanada 2016 ma dhicin arrintaas, haddana yay dhicin. Baarlamanka xilligiisii waa dhammaaday, wakhtigii la siiyey waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badanoo ka mid dadaa Carte ka soo noqda xildhibaan, ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka jooga, yaa ku haysto? Waray adiga Cartaad ka timid, intaad u joogtaa, yaa maalina yaa su'aalo oo question garay? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan yaa wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qofku haysata ma laha. Sii joog, ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo term ka bacdi xildhibaanku sooma noqon karo, lama dhihin. Haddii la dhihi lahay waa lagu qabsan lahay asigana, laakiin inaad noqotid waaye. 329 xildhibaan oo baarlamaanka ka koobmaa oo labada aqala, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330. Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hertay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto. Meelaha qaarkoodna ka badanba waaba la yiriba, ka badanba kuwa qaarkood weliba kuraasta beeshaan waxaan isleeyahay ka badanaa u taagan, shan ka badanaa kursi kasta u taagan. War marka fidno lagama taliyo, balaayana looma uumiye. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof iyo coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waayo waxa muhiimka ay u tahay. Lianna waxay ahayd doorashadan 2017 shaqadeeda in la bilaabo. Dowladda maanta qof ku haysa lahayd oo su'aal geli lahayd oo ma question garay lahayd ma jirto. Laakiin haddii dowladdu ay inta waqtigii sugtay, waqtigii ugu dambeeyey ay keentay, dhahday doorashaa loo baahan yahay, waa inay dadka kala tashataa. Wixii lasoo qaban karay waqtigii lasoo qaban karay waa dhammaaday. Maanta haddii waqtiga noo dhiman qof iyo cod aan ku helayno, maxaanba ku diidaynaaba? Yaa heli karba? Xisbiyadaynayaaba diyaar ooba taagan be, waaba u diyaar garownay, xisbiyaanba mar hore u tolannay, weelaanba u samaysanay inaan doorasho qof iyo coda la aadeen. Diyaar, qof diidan ma laha. Laakiin waa in, maxaan ku idhahday, doorashada un raalli la isaga noqdaa, lees warsadaa. Waxaa hadda ka bilowday Dhuusamareeb ee bilowga ah waa inay dhammaystirmaan. Meelay soo gaartay waxna waa u dhimiin, horaan u sheegnay, waa inay dhammaystirmaan. Waa dhammaystirmi karaan. Qof iyo cod ha nooga soo baxdo, extension ha nooga soo baxo, walax kale ha nooga soo baxaan, walax raalli la isugu yahay le aan helna le. Laakiin inaan joogo jeclaayaa ma soconayso. Odagii adeerka ahaayee hadda ka hor dardaaran la yiri inaan joogo jeclaayaa dhaafi waaye, markii dambe loo sheegay la yidhi adeer hebel iyo adeer hebel iyo adeer hebel ah, haddaad aakhiro aadana kaaga horeeyo, haddaad joogtaan annagaa kuu joognee dardaaran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay, haddaad kursiga weydid xataa annagaa kaa soo horeyno kula joogayne oo hore kula ah madaxweyne hore, dad badanaa kula noqonaayeen. Ilaan aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariifa hadda joogno, labadaan maa meesha wada tegi doonno. Haddaan ugu fiicna qofaa tega ama midaan labadaan ahaynaa tegay. Marka madaxweynuhu mar walba helo haysanaya, haddii xataa uu tegi waa, haddii kalena inuu tago buu fursad u haystaa inuu ku laabto oo la doorto. Madaxweyne mar la doorto, mar labaad lama doorto, waxbaa meelaha laga sheegaa. Laakiin maalinay istaagay, maalinay sheekadaas istaagay oo madaxweynihii mar la doorto hanaloo soo celiyo, hanaloo soo celiyo, hanaloo soo celiyo ay imaanay. Marka madaxweynaha fursad uu haystaa, lagama fursad badna, dhinac walba loogama fursad badna. Muxuu ahaay, doorashadaas un halla aadaan leenahay. Sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagu isku xisbina ma ahayn, qaraabo kalena ma ahayn. Markaan shalay labada gacmood ka qabanayne, magaca Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya sharaf iyo karaamo inay yeelato ayaan rabnay, waana yeelatay. Waad ogtihiin baryahaasoo dhan social media waxa socon jiray, dad badan oo caalamka Carabta ku nool "Naxnu natlub bisomala" inay soo wada qoreen, sida Soomaaliya oo kalaan rabnaa oo aan mithaal badan noqonnay. Waa la wada garanayaa maalintaas yaa madaxweynihii la doortay iyo labadii madaxweyne ka horraysay oo isla taaganoo, maxaanku idhahdaay, Gacmaha is haysto waxay ahayd wax weyn oo, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida runtii sharaf u ah, haddana sharaf u ah adduunyada. Dalal badanaa jooga oo madaxweynayaasha hore o dhan ay wada joogaan. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Ayadu meeshaas waa doorasho, waa noo doorasho, waana doorasho heshiis lagu yahay, Ilaahay iidankiisa diyaa la yidhaha.